Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, halkaa naga daawanaysana waa Dudaye Media. Waxaa idin leeyahay dhammaantiina galab wanaagsan. Hadday galab idin tahay, subaxdiina subax wanaagsan, saacada intaa wanaagsan oo wacan. Waxaan idin leeyahay galabta waxaan soo booqday maamo oo maaragtay oo jiko uu furan tahay. Saa ujeedaan meesha ujeedaan jikada waxa waaye waa meel maqaayad. Maqaayadana wax kale ma ahan, maqaayad waxa waaye waa maqaayad maaragtay ugu shidan tahay. Waa ku salaame ma waa ku imaana isug. Maqaayad ugu shidan tahay maaragtay guryaha ka dhisan meesha. Waa idin tusaa guryahaas. Waxay ku samaysaa cunto. Cuntadan jiko waaye meeshaan hadeertaan. Jikadana waa ujeedaan. Roob, xil roobna waa lagu jiraa. Xil maaragtay oo xagaayaa la galay. Roobka waxa waaye xil walba iska do'aa. Marka maamada waa ujeedaan, koley wareysaan ka qaadaynaa. Wareysigaasna waxaan aga qaadayna waxay tahay waa iska duruufaysan tahay, saaxiib ciyaalna waa tahay, waa ujeedaan ciyaalkeeda. Marka waxaa la rabaa wax kale idinkama rabto in aa meeshaan u dhistaan oo roobka waxay oo gambato, maacuunay rabtaa. Intaas waxay idinka baahan tahay idinka waa soomaalinimo iyo islaamnimada. Marka ayadaan wareysanaynaa kolley insha Allah waxay tabanayso, waxay rabto meesha la rabo in loogu dhiso. Marka idinkaa kolley codsigaas idin sii doonaa. Magaca walaashe?
Xaabo.
Maasha Allah, magaceeda Xaabo waaye. Kolley Xaabo, meeshaan aa fadhisaa, waxaa kaaga fura meel jika ah. Jikadana waa meel bannaan saan un filaayo. Bannaankan roobaa la da'a hadda, xili roobaa la galay. Maxaa dadka ka codsanaya oo muslimiinta dal iyo dibad meesha joogaan?
Walaalay muslimiin, waxaan ka codsanayaa meeshaan ii habeeyaan danta i dhigtay, dhibaatada i geysay oo hadda ayaga aan codsanaya meesheeda taal, ciyaalkaana igu xiriiro. Meeshaana meel oo alyoonka ilmaha ugu xariiftan lee la taagan yahay. Roob haddoo imaa maalintaas alyoomka ma helaysid, gurigaa ku aruure. Waxaan u baahanaha walaalyaheen Soomaaliyeed dal iyo dibad intay ku nool inay isoo caawinaan.
Waa ujeedaan caawitaanka caawinaysaan horta ma ahan adduunyada, horta waa ku liibaanaya wax hadaa baxsato, aakhirna waa ku liibaanaya. Iyadana waxaana hadeertaan ciyaalkaas meeshaan bariiska ugu dhacsataa. Alyoomka waa alyoomka xagaay markuu do'o ama roob markuu do'o. Hadeertaan xilliga roobaa lagu jiraa. Xilli roob marka la galo meesha lama fadhiisan karo, hool lagama qaban karo, waa la kala cararaa. Dadka hataa ma aragtay wax ka cuni lahaa ma cuni karaano, meel la fadhiista male oo macnaha laga galo. Marka waxaan idin leeyahay walaashay se idin dhahda waaye. Hadda maxaa ka codsanaya aad muhiimadaada tahay maacuun kuley meesha agama jeeda oo qurux badan, laamiiri kor kuuma saaran, alwaaxa kuu saaran. Waxaasoo dhan dadka maxaa ka codsanaya oo ku daawanaya ama kaleete caawinaad aa ka rajeynayso in kusii doonaa insha Allah?
Maacuuntaasi wax jelmad hadaa ma heeso, waxaan ku karsadaa digsi. Jelmad jariisaan hadda cidaha haddaa kasoo qaada gabar aan ku karsadaa. Hadda wax hadda meesha aan ku haayo male, iska aaduud oo hadda oo maalintii wax ku raadsan ma ogiye, wax nacfi aan ku haayo male, wax waxaan ku karsanaayo male, aadaan iskaga dhibeysanahay. Walaaliya Soomaaliyeed, waxaan idinku codsanayaa si degdeg inay igu soo caawintaan.
Maasha Allah, see sheegaysa waaye caawitaankana waxa waaye meesha waa ujeedaan horta see tahay. Tus meesha see tahay waa ujeedaan, waa meel daruufka jalmada daatiiro iska feedan tahay. Jalmadaas aa wax lagu kariyaa dadka. Korna waa ujeedaan waxaa laamiyeeri waxaa saaran oo fashion la dhaho, laamiyeeri alwaax le waaye. Marka waxaan rajaynaynaa maarata intaas inaa caawin doontaan. Saa u dhan tihiin dal iyo dibad saa u tihiin. Digsiyada way u baahan tahay, maacuunay u baahan tahay. Marka intaas dhan waxa waaye idinka rabtaa. Marka waxaa idin leeyahay inaad soo caawisaan walaasheena Xaawo. Maaragtay meeshaan waxay u fadhisa waxay tahay ciyaalkaas maaragtay inay wax bariis aaga bariisaysato, ciyaalka iga bariisaysato, bariiska ciyaalka ugu samaysato. Wax kale kama raadinayso. Kiray waa laga rabaa, carruurtan waa ku xiriirtaa. Marka dadkaan oo dhan maaragtay ayaa cunta u karisaa, dadkaana cunta u karisaa, cuntay u karisaa. Cuntada waxa waaye haddii maalintaas ay imaanin kaal walaalkay. Yarkaanaa wareysanaa meeshuu ku xiran yahay kalinti waaye. Waxaan ku wareysanaa xilliga roobka do oo kale, maamada cuntadeeda meesha see loo gambadaa roobka markii bilowdo?
Meel loo gambada maraarin. Marka meeshaan dhibaatay jirtaa hade walaal, maamidan ha loo soo gargaar.
Macnaha waxaa kamid tahay shaqaalaha, waxaa kamid tahay filaha oo mufindiga meesha ka shaqeeyo. Marka maamadana cuntaa ka cuntaa soo maha?
Haa.
Okay, marka xilliga roobka markuu do-o maxay la kulantaa? Dadweynaha u sheeg bal dhibaato oo la kulantiin. Hataa waxaan maleynayaa roob markuu bilowdo cuntada qaab loo cuno male.
Qaab loo cuno male cuntada. Marka hoob madii imaada, marka geedaha hoos laga galaa, meel lagu cuno male, waa dhibaataysan tahay maamada. Marka ha loo soo gargaar.
Maasha Allah, aada umahadsantihiin. Waxa waaye yarkan waxa waaye yarka meesha cuntada kaliintii ka saaran oo micnaha cuno cuntadooyinka maaragtay ka isticmaalo oo maaragtay oo barnaamijyo badan oo micnaha meesha oo fuundi ka ah.
Marka maamadan sa idin sheegi waaye, waxay idinka rajeynaya inaad soo taakulaysaan, inaad soo caawisaan. Dabaqaanaa la dhisaa, dabaqaan waa ujeedaan, dabaqaana dhismo ka socdo, dabaqaan dhismihiisana waa ogtihiin xilliguu dhammaanayo. Marka dabaqaan kulley xilliguu dhammaanayo Allahu aclam. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad si fiican soo caawi doontaan. Lambarkeeda meesha kusoo qori doonaa, wixii caawinaad waa soo caawi doontiin insha Allah. Waa dadkan, waa dadkii maaragtay Xaabo cunto karinta u sameynaysay oo haddeertaan codsiga idinka codsanaysay in maaragtay aa u qabataan barnaamijyadaas, aa u qabataan maaragtay caawintaanka meesha inaa u dhistaan oo maaragtay roobkaas iyo rafaadka ay ku jirtaan ay jeceshahay in aa ka dabooshaan. Ilaahay maaragtay idinka idin naxariisanaya intaa u naxariisanaysaan qofka walaalka ah. Marka waxaanu dad ay cunto u karisaa markay maalinta roob da'ane, dadkaas dhan maaragtay way ka kala cararayaan. Marka waxaa la rabaa dadkaas in aa ugu dadaashaan in barnaamijkaas aa kaga caawisaan. Marka waa kaa meesha wax uu karinayso, bannaankay fadhiso, xaafadda waa ujeedaan xaaladeeda. Marka waa kaa meeshaas le ka rabtaa sandaqadna ugu dhistaan bes, sandaqadaas idinka rabtaa iyo maacuun adaa u keeni kartaan, maacuuntaas meesha aa ugu dhistaan, aa u keentaan cuntada dadka ay ku siinayso iyo sandaqadaas oo maarata meesha ugu habeynaysaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa maarata in aa garab weyn aa sii doontaan idinka Soomaaliyey. Waxa waaye dad iscaawiyaa tihiin, dad garab isiyaa tihiin. Marka gabadhaas waxaa laba laamiyeeri iyo saddex laamiyeeri waaye waxaas ile maarata alwaax lagu xiraayo. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad garabkaas buuxa aa soo sii doontaan, sandaqad le meesha ugu dhisaysaan kule. Insha Allah waxa waaye waxaan rajeynaynaa dadkaas bariiska ilmaha ugu dhacsato. Guriga waa kaa guriga la dhisaayana meeshay fadhiso.